Nimankii ahaa Brentford waxaa lagu leeyahay Mbeumo iyo ninkii ahaa Wissa lacagta ay kusoo qaateen iyo lacagta ay ku iibiyeen iskuma dhawa xitaa. Mbeumo 6.5 milyan ayay kusoo qaateen Agosto 2019. July 2025 Manchester waxay kaga iibiyeen 75 milyan. Waa Mbeumo. Ninkii ahaa Wissana Agosto 2021 10 milyan ayaa lagu soo qaatay ninkan. Kabarna haddana Newcastle ayay ka iibiyeen, 58 milyan ayaa laga siiyey September 2025. Marka labada xidigba waxaa lagu leeyahay way ka macaasheen nimankii ahaa Brentford. Labadoodana seasonka hore ayagaa weerarka u taagnaa. Bal hadda fiiri Mbeumo 2019 ilaa 2025 intuu u joogay Brentford waxaa lagu leeyahay 242 game uu ciyaaray, 70 goolna waa dhaliyey, 51 goolna waa caabiyey ninkii ahaa Mbeumo. Halka yarkan kale ee Wissa 149 game uu ciyaaray 2021 ilaa 2025, 4 sano waaye, 49 goolna waa dhaliyey, 13na waa caabiyey. Marka waxaa lagu leeyahay nimankii ahaa Brentford labadan nin aad iyo aad uga macaasheen suuqooda markii la fiiriyo. Bal fiiri Mbeumo, waa 5 sano 242 game uu ciyaaray, 70 gool uu dhaliyey, 51 goolna waa caawiyey. Waraa ninka shaqa tag waaye, 70 gool aa la dhaliyey, 51na waa la caabiyey. Micnaha isku dar meeqaa lagu leeyahay? 121 gool aa lagu leeyahay Mbeumo keligiis. Halka Wissana 49 waa dhaliyey, 13na waa caabiyey isagana. Marka labadoodaba waxaa lagu leeyahay top player waa, lacag fiicanna waa ka heleen nimankan, naadigana waxbaa u qabteen. Liverpool maadaama ninkii Isaaq ah ay soo qaateen weerarkooda waxaa lagu leeyahay bal fiiri Mohamed Salah 34 goola la dhaliyey seasonka lasoo dhaafay, 23na waa la caabiyey, waa la assist gareeyey. Cody Gakpo 18 gool ayaa la dhaliyey, 7 goolna waa la caabiyey. Bal fiiri ah Liverpool horta inay mucjiso tahay. Wirtz iyo Isaaq iyo Ekitike saddex hadda la keenay iska dhaaf, labadana hore u joogi jirtay. Saalaxna wuxuu dhaliyey 34 gool, 23 goolna waa caabiyey, 57 gool asaa ku lug leh macnaha. Ka gambana 20 iyo laba gool uu ku lug leeyahay, 18 waa dhaliyey, 7na waa caabiyey, waa 25 gool. Mujida fiiriya, ninkaanu ku lug leh 57 iyo ninkaanu 25 ku lug leh, 80 goolba macnaha waxaa joogtaa waxaa ku lug leh Saalax iyo Kagamba bis. Waaweynka kale intaa la gaarin waayaa, labadaas aa 80 gool ku dhawaad ku lug leh. Okay, saddexdan cusub noo keen. Isaaq waxaa lagu leeyahay 27 gool ayuu dhaliyey, lix goolna waa caabiyey. Kow waa season kale soo dhaafo dhan, tartan walba uu ka ciyaaro waa marka la isku daro 27 gool ayuu u dhaliyey Newcastle, lix goolna waa caabiyey Isaaq. Isaaq seasonka hore asagaaba wuxuu noqday xitaa booska labaad wuxuu kasoo galay gool dhalintii Premier League. Marka 27 wuu dhaliyey, lix goolna wuu caabiyey. Ninkii ahaa Ekitikena waxaa lagu leeyahay 22 gool ayuu soo dhaliyay seasonka lasoo dhaafay, 12na waa caawiyey. Dhimadhimanka naftirkiisa ma shar yara, 22 gooluu dhaliyey, 12na waa caawiyey isagana ninkii ahaa Ekitike. Weliba isaga iyo Isaaq waxooga gool dhalintana shan goola Isaaq dheer, assistigana ninkaana xoogo ku roon. Wirtzna Bayer Leverkusen iyo Jarmalka seasonka lasoo dhaafay tartamadoo dhan 16 gool ayuu dhaliyey, 15na waa caawiyey. Ninkan xoogo caawintu aad ugu fiican yahay leeyahay. Liverpool hadda saddexda weerarka ah iyo labadan kaloo Saalax iyo Kagamba ah, shanta qofood waxaa leeyahay waa shan nin oo kala daran. Marka cidii la celin lahaa la iska rabaa, ma Kagamba celisaa, ma Isaaqa celisaa, ma Saalaxa celisaa, ma Wirtz celisaa? Kuley qaabka macalinka uu safli lahaana way ku xiran tahay. Isbuucan waxaa lagu leeyahay waa isbuuc reer Manchester maaragtay dib loo xusay, maadaama saddex macalin oo Manchester hore usoo wada maray hal isbuuc labada ceeriyey. Weliba 3 maalin gudaheed Ole Gunnar Solskjaer Besiktas waa ceeriyeen. Laakiin Besiktas ninkan formka uu kusoo kordhiyey iyo qaab ciyaareedka uu kusoo kordhiyey iyo sida fudud ay ku ceeriyeen fahmi lahabo. Besiktas Solskjaer waa ceeriyeen, Jose Mourinho Fenerbahce waa ceeriyeen, Turkiga waa laga ceeriyey. Waxaaba labadaas kasii daranba, labadaas Rombo oo labadaas muddo meesha hayeenbo. Ninkii basaxiirkii Ten Hag ahaa Bayer Leverkusen loo dhiibay seasonkan. Xabi Alonso markuu kasoo tegay waa la qabtay, saddex kulan oo horyaalka ciyaaray, booska 13aad miya oo fadhiya horyaalka. Waxaa la dhahay meesha meel nama wadid kow dheh. Macnaha go'aan cad ay gaareen Bayer Leverkusen, waa ka ceriyeen shaqadii. Saddex kulan nin ciyaaray oo sameeyay saddexda kulan uma bixin Bayern Munich. War Borussia Dortmund iyo Bayern Munich iyo RB Leipzig iyo waxaas dhan uma bixin, waaweynkii la yaqaanay uma bixin. Marka waa la cershay kule isagana. Rashford ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay waa iskeenay xulka Ingiriiska. Ninkan waxa waaye muddo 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 xulkan waa laga waayay. Maxaa la dheelsiiyaa Manchester tikeed waa iska galay Lama ciyaarsiinin isagoo jooga lambarkiisa. Waa tii xitaa Cunha markii dambe loo dhiibay lalahay, "Niyo iska bax." Markaasaa loo cadeeyay ninka markaas go'aan qaataba. Markuu arkay lambarkiisii oo qof kale gacanta laga saaray, markaas go'aankaas qaatay. Marka xulka Ingiriiska ayuu dib ugu soo laabtay Marcus Rashford. Dhanka kalena ninkii ahaa Ilkay Gundogan ugu dambeyn wuxuu ka degay Galatasaray, Turkiya ayuu ka degay oo Manchester City waa ka tegay ninkan, beeca xorta ayuuna uga tegay, Turkiya ayuu u wareegay. City waa lagu kala yaacay. De Bruyne ha baxo, ninkii ahaa Argentiniski ha baxo oo Alvarez dhahay liidka ka dhaco sanadkii hore. De Bruyne sanadkan uu baxay, Walker waa baxay, Burnley waa kaas ka xamaalinaya. Ninkaana Gundoganna maanta Galatasaray ayuu ka degayo, marka Turkiga ayuu u wareegay, waa ka tegay. Ebelba City free ku yimid, free kaga tegay. Haddana Manchester waxaa lagu leeyahay saddexda kulan ee soo socoto, saddex kulan oo waxay ciyaari doontaa dab weliba. Fiiri, afarta kulan soo socota marka la fiirsana waa saddex big six u baxay. Hadda 14-ka bisha sagaalaad, bisha hadda ay ku jirno, aan ku jirno September oo maanta labada ah, Itixaaday booqan doonta Manchester City u baxay. City oo maalmahan form fiican aan ku jirin, jihada ka wareersan tahay, isku toosi la ee u baxay. City markay xanaaqsan yihiin markaan oo kale hal kulan ay dadka qabanayaan, shan ay fadhinayaan. Marka City aaday Itixaaday booqanaysaa. Kadib Chelsea 20-ka bisha, 6 maalin kadib Chelsea Old Trafford, Chelsea ayadaa iskeenayso, Chelsea u baxayaan. Kadibna waxa waaye waxay aadayaan Brentford, waxa usii xigto markaas Liverpool. Marka Brentford markii laga saaro saddexda kulan kale ee Manchester kusoo wajahan, waxaa laleeyahay dab iyo holac waa Manchester United. Maxay ka keeni doontaa kulamadaas? Hadda Burnley saddex dhibcood laga qaato si loo dabaaldegaya waa la arkay, waa Burnley keliya. Guushaas waxay muhiim ugu tahay waxay aadayaan fasaxaas ay waqti kusoo qaadanayaan. Intaasaa muhiim u ah, sababtoo ayagoo moral haysto ay soo laabanayaan. Marka saddexdan kulan oo hadda soo socotaba waa saddex kulan oo kala darana laleeyahay Manchester United ay ciyaari doonto. Weliba waa horyaalka, saddexdana horyaalka waa Itixaaday booqan doontaa City 14-ka bisha marka laga soo laabto kulamadan hadda oo maaragtay oo international break marka laga soo laabto, Itixaaday booqanay, Chelsea u imaanayso, Garnachohooda iyo balaayadooda wataan. Chelseadaas waxaan ka baqaa cunugan aad dirteen ayaystay inuu idinku yaaco. Marka kuley waa arki doonaa kulamadaas iyo wixii ay kala soo kulmaan United. Bal habeen wanaagsan.